Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha ururka gaadiideeda basaska caasimadda Somaliland, ayaa si faahfaahsan uga waramay adeegyada ay bulshadeenna u qabtaan. In gaadiidka basaska caasimadda dalka ka howlgala ay dhibaata ka haysato dhinaca wadooyinka oo cidhiidhi ah, waxaana hadaladii gudoomiyahaasi ka mid ahaa.
Waxaanu aad u fududaynaa isu socodka caasimadda gudaheeda. Waxaanu ka baxnaa 11 istaan oo istaan walba uu yahay 160 bas, meelaha 170 bas. Kii soo galo waxaanu samaynaa wareeg in caasimadda gudaheeda aan ku wada wareegno inteeda badan. Mana hayno waddo wanaagsan. Iminka waddooyinka uu maayarka caasimaddu yar bilaabay ee iminka istaamada cusub aynu samaynay mooyaane, waddooyinkii hore ee Ingiriiskii ayaanu marnaa oo cidhiidhiya. Waxaa laba daroodle aadaan uga cabanaynaa. Basku wadduu dhex istaagaa, waddo ma dhex istaagno, waxaanu leenahay meel aanu istaagno. Waddo ma dhex istaagno, waxaanu leenahay meel aanu istaagno. Waxay dadku aada uga cawdaan baskiibaa socod xun. Ma socod xumin ee waddadaa xun.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka gaadiidleyda basaska caasimadda Somaliland, mudane Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf, waxa uu sharaxaad dheer uu ka bixiyey qodobo wax lagaga qaban karo arrimaha saxmadda gaadiidka iyo wadayarada haysata basaska caasimadda.
Way jirtaa sumcadda suuqa gudihiisa istaanaanu ka baxnaa aad buu yidhi. Laba istaanoo keliya baan wax danguuda ku leenahay caasimadda gudaheeda suuqa Hargeysa. Dusha sare wax danguudanu leenahay ma jirto.